Walaalka nagu cusub, fadlan channelka subscribe noo saar adoo aad iyo aad u mahadsan.
War adiguna heesahan ka bax oo Ilaaha u toobadkeen. War kaa dhegaysanayow, adiguna iska daya, Qur-aanka dhegeyso, adna Qur-aanka dhegeyso oo qaari noqo oo ummadda anfac. Alxamdu.
Sheekh Xabiib ama u taqaana Sheekh Axmed ayaa fariin adag u diray fanaaniinta Soomaaliyeed oo weli fanka ku dhex jira. Waa taqaaniin shiiqan, maasha Ilaahay xifdiyo. Markuu fanaanka ahna waxaa la dhihi jiray FJ Xabiib aa la dhihi jiray. Marka Ilaahay soo hanuuniyo, quruxda ka muuqata, maasha Allah, waa sunnada Nabiga ayaa ka muuqata. Marka fariintiisa iyo dardaarankiisa sidee u dhacaysaa?
Laba maanta waxay ka hadleen ay soo jeediyeen maahan maarata walaalayaal, waxaa weye waa keliya maarata waa seen u hagaagnaa weye maanta iyo rajada berri. Adduunyada way dhammaanaysaa walaalayaal. Inagu maanta maalintaan tirsanana, laakiin innaga malag baana tirinaya, malag in badanoo naga mida sanadka miyna soo gaadhin. Rag fara badan oo adduunyada shalay joogay maanta ma joogaan. Maxay ku dhinteen maanta haddii la isweydiiyo walaalayaal? Waa khasaaro walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal wuxuu leeyahy: "Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun." Jinni insi waxaan u abuurnay waa cibaado, wax kale Ilahay nooma abuurna walaalayaal. Adduunyadan in lagu sharaxdo oo maarata dabaqyada aan buuxino, baabuurta aan buuxino, aroosada aan buuxino, guryaha aan buuxino, gaalaha isku ekaysino, Ilahay nooma abuuran. Ilahay wuxuu noo abuurtay waa cibaado. Adduunyada waxaa loo abuuray innagana loo abuuray, innagana waxaa loo abuuray waa aakhira.
Sheekh Axmed ayaa ka qiiroonaya waagii oo maaragtay heesaha qaadi jiray, wuxuu dambi ku dhex jiray iyo haddeer diinta macaankeeda u arkay, wuxuuna kasii naxsan yahay dadka hadda weli fanka ku jira. Marka Sheekh Axmed Ilaahay hanuuniyo. Wallaahi bilaahi talla, waxaa ka muuqata quruxda ka muuqata, asagana farxadda ka muuqata, maasha Allah waaye. Marka fanaaniinta kale Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay inay fanka gebi ahaantiisba iska dhaafaan ee ka toobad keenaan sida aniga oo kale.
Ilaa goormaad ummadda beenta u sheegaysaa maarata? Ilaah weyna waaxidka walaalayaal, inaan u toobad keenno oo aan qiyaamaha rajeyno. Qofka qabriga markii la geliyo saddex su-aal baa la weydiinaya. Waxaana weydiinaya waa malag. Qiyaamaha qofka Ilahay kama hor dhaqaaqayo ilaa afar su-aal la weydiiyo. Waxaa ugu horeeya waa waktigiisa, waktigaa maanta lagu siiyey. Haddii berri aad maarata waxa meel xun aad geliso, berri waad khasaaraysaa. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, dhammaantiin walaalayaal, hadalku wuxuu socdaa, adduunyada waa ka tegaynaa. Meesha ku hoomanayso adduunyada waa ka tegaynaa, adduunyada waa ka tegaynaa, aakhirana u soconna. Nin walbana naxash baa la saaraya. Awlaadaada kaa hadhaysa, hooyadaabaa kaa hadhaysa, carruurtaada kaa hadhaysa, asxaabtaada kaa hadhaysa, waxaad cilmi lahayd baa kaa hadhaya, doctoorkii baa kaa hadhaya, injineerkii baa kaa hadhaya, wax walbo aad lahayd baa kaa hadhaya. Camalkaaga khaalis ku noqonaya hadduu camalkaagu ha ku badbaado. Qofku camalkiisu dib u dhigo, nasabkii hore uma dhigo. Marka insha Allahu tacala waxaa la doonaa dhammaan wiilasha dhalinyarada ee maanta ku hoobtay TikToka, ee maanta ku hoobtay Facebooka, ee maanta ku hoobtay Snapchatka, ee maanta waxaa weye sawirada ku hoobtay, waxaan leenahay walaalayaal, rajo Ilaahay oo la rajeeyo, qiyaamaha oo Ilaahay la rajeeyo, qabriga oo la
Fariintii iyo wacdigii Sheekh Xabiib meelo badan ayay taabanaysaa, dad badan oo fanaaniina way dhegeysan doonaan insha Allah. Waxaa rajeynayaa inay dad badan kusoo hanuuni doonaan oo wadada oo maray Sheekh Xabiib ee dad badan ay maraan oo fanaaniina. Saxaabay, muuqaalka share gareeya, subscribe na channelka saar adigoo aad iyo aad u mahadsan.